Waxaan dhiibtay dukumentigaygii, waana layga aqbalay, imtixaankiina waan dhaafay. Guddida aan doorannay hadday wax khaldaan.
Waa daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyada oo saacado kooban ay ka hareen doorashooyinka lagu tartamayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, oo maalinta beritaa lagu ballansan yahay magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Saacadihii ee ugu dambeeyey, gaar ahaan habeenkii xal ahaa, ugu dambeyn waxaa soo xirmay araaji qabashada iyo sidoo kale buuxinta ee galka araajida ee diiwaanka ee musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyada oo siyaasiyiin kooban ay isugu soo hareen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ayaa isaga haray tartanka, halka qaar ka mida laga reebay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Xaji Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsade caana ayaa laga reebay tartanka musharaxiinta madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ee laga reebay musharaxiin saameyn lahaa oo ahaa kuwa markaasi ee si weyn ee qeyb uga ahaa, sida Ismaaciil Afmiishaar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa laga reebay, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin qaarkood xilligan qalqaale ugu jira qaarkood inay tanaasulaan kadib ololaha doorasho ee xoogga leh iyo tallaabooyinka soconaya ee ku aadan markaasi dhanka iyo garabka isbedel doonka, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale waxaa soconaya ololihii doorasho ee ugu xoogganaa ee loogu jiro saacadaha kooban ee ka haray ee tartanka doorashooyinka iyo doorashada madaxweynaha dowlad-goboleedka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa xilligan kulamo gaargaara lala qaadanaya, iyada oo ballanqaadyo iyo lacago aad u fara badan oo qeybka ololaha doorasho ee xoogga leh ay ka soconayaan magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Garabka musharaxiinta isbedel doonka oo si weyn ugu midoobay in tallaabooyin doorasho oo ku aadan ee markaasi midow ah, sidoo kalena lagu dhisayo musharax isbedel doona ee markaasi go-aan ku gaaray, halka garabka ee Cabdiqaadir Firdhiye iyo xisbigiisa ay si weyn ololihii doorasho ay ugu xooganaa ugu wadaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena ka muujinaya kalsooni doorasho oo aada u sareysa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Go-aanada xooggan ee ku aadan ee guddiga ku dhawaaqay doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, mas-uuliyiinta laga reebay ee ku dhawaaqidda ee guddiga ee doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, sida Maxamed Jabuutaawi, Ismaaciil Afmiishaar iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin sarsare oo u taagnaa doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan arrimaha doorashooyinka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo sidoo kale hadallo kooban uu ka yiri Xaaji ganacsade Maxamed Jabuutaawi kadib markii laga reebay tartanka doorashooyinka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta isugu soo haray tartanka doorashooyinka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya oo ay ugu saameyn badan yihiin Firdhiye, Jamaal Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin kale oo saameyn leh oo qeybka ah ee tirada xilligan ee musharaxiinta isugu soo haray tartanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Marka hore nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Wararkii ee ugu dambeeyey ee xalay waxaa gebi ahaanba soo gabagaboobay araaji qabashada iyo buuxinta diiwaanka musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, iyadoo isugu soo hareen siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa ee ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Siyaasiyiin saameyn leh ayaa isugu soo haray, iyada oo laga reebay siyaasiyiin iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin saameyn lahaa oo tartankan qeyb ka ahaa, iyada oo dad badan ay la yaab ku noqotay in laga reebay liiska musharaxiinta isugu soo haray tartanka doorashooyinka Xaaji ee Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha caanka ah ee maalinimadii shalay ahayd iska diiwaan geliyey ee araaji qabashada iyo diiwaan buuxinta tartanka doorashooyinka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya.
Sidoo kalena laga aqbalay ee buuxinta dukumentigii ku aadanaa doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marqura war-saxaafadeedkii xalay ee guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa laga waayay Xaaji Ganacsade Maxamed Jabuutaawi, isaga oo Maxamed Jabuutaawi ee tallaabooyinka halkaasi ee looga saaray xogaha qaar ay tilmaamayaan inay ku aadan yihiin markaasi ee arrimo xoogan oo dhanka iyo sidoo kale foomka ee waxbarashada, sida xoguhu ay tilmaamayaan, oo ah shuruudaha inta badan ee ku taagnaa, iyada oo markaasi wararka qaar ay tilmaamayaan in uu jiro isfaham ee siyaasiyiinta qaar iyo sidoo kale ganacsada Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo saameyn xoog leh ku leh, taasi oo xogaha qaar ay tilmaamayaan in markaasi xaajiga lagu qanciyey in uu isaga tanaasulo, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, walow si dhaba uusan isaga uga hadal ilaa iyo hadda sababaha soo dedejiyey in uu isaga haro tartanka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo sababaha looga reebay ee ku dhawaaqidda ee liiska musharaxiinta isugu soo haray xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Xaaji Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa ka mid ah siyaasiyiintii ugu saameynta badnaa iyo sidoo kale ganacsatada caanka ah ee si weyn lagu xasuusto halgankii dagaal ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo kaalintii ee xoogganayd ee ku lahaa, sidoo kalena ee si weyn qayb uga ahaa dowladhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi hanaanka dowladnimo ee sida weyn markaasi uu qayb weyn uga ahaa. Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa laga reebay liiska musharaxiinta madaxweynaha oo shalay uu geystay arjiga lacagta ee laga shubay iyo sidoo kale ee foomka la buuxinaya, iyada oo mar qura laga waayey liiska, sidoo kalena markaasi laga reebay. Sidoo kale musharax madaxweyne ku-xigeen Ismaaciil Afmiishaar oo madaxweyne ku-xigeen ee u sharaxnaa iyo sidoo kale musharaxiin kale ayaa lasoo warinayaa qudhooda in laga reebay oo laga waayey liiska ee madaxweyne ku-xigeenka ee u tartamaya oo uu qeyb ka ahaa, sida xogta aan ku helayno. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo qaarkood laga reebay, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, kuwaasi oo qaarkood ah ee ku dhacay imtixaanka ama markaasi shuruudihii adkaa ee tartanka doorashooyinka iyo musharaxiinta u taagan xilka halkaasi. Xaaji Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha caanka ah, ayaa aan la ogeyn ilaa xilligan ee go-aanka dhankiisa ee uu ka gaarayo kadib markii laga reebay liiska musharaxiinta, isaga oo aan ilaa iyo xilligan ee warbaahinta la hadal, balse xogaha iyo ilo ka agdhow ayaa muujinaya in uu ku qancay soo jeedinta guddiga, sida xogaha lagu heliyo, taasina ay keentay in laga saaro liiska musharaxiinta u tartamaya xilka ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Haddaba musharaxiintii ugu saameynta badnaa ayaa isugu soo haray, waxaana markaasi ugu cadcad ee dhanka madaxtinimada ama markaasi xilka madaxweynaha Rashiid Faarax Maxamuud ayaa ka mida oo madaxweyne u tartamaya. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka mida oo madaxweyne u tartamaya. Sidoo kale Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka mid ah oo u tartamaya xilka ee madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo u tartamaya xilka ee madaxweynaha. Sidoo kale Maxamuud Yuusuf Xasan ee Gurey ayaa ka mid ah oo u tartamaya xilka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Dhanka iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa si weyn ugu loolamaya ilaa iyo shan musharax oo gobolada Sool iyo sidoo kale Cayn ee kasoo jeeda afar ka mid ah, halka midka kale uu kasoo jeedo gobolada Sanaag iyo Highland. Waxaa ugu horeeya Cumar Awdaahir Xasan oo madaxweyne ku-xigeen u tartamaya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo madaxweyne ku-xigeen u tartamaya, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac ayaa ka mid ah. Sidoo kale Cabdisataar Sheekh Cusmaan Cumar Dhagacade ayaa ka mid ah. Sidoo kale Maxamed Cabdi Bulaale ayaa qeyb ka ah, waana musharaxiinta u taagan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee tartankii ugu adkaa u geli doona ee kursigaasi. 10kaasi kursi ayaa la go-aamiyey inay noqdaan xilalka loo tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee sida weyn markaasi loolankii ugu xooganaa uu markaasi uga jiro. Xaaji Ganacsade Maxamed Jabuutaawi iyo sidoo kale Ismaaciil Afmiishaar iyo siyaasiyiin kale ayaa isaga haray tartanka Iyaga oo dhankooda lagu xasuusto khudbadihii taariikhiga ahaa oo ay jeediyeen ee ku aadanaa ee arrintan iyo sidoo kale go-aankii ee guddiga ka soo baxay ayaa sida tan ee u dhignaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga, waxaan halkan ku baahinayaa ama ku shaacinayaa magacyada musharaxiinta buuxiyey shuruudaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee u tartami doona xilalkaas. 1, Rashiid Faarax Maxamuud waa musharax madaxweyne. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharax madaxweyne. Jamaal Maxamed Xasan, musharax madaxweyne. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, musharax madaxweyne. Maxamuud Yuusuf Xasan, musharax madaxweyne. Cumar Daahir Xasan, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, musharax madaxweyne ku-xigeen. Cabdisataar Sheekh Cismaan Cumar Dhagacadde, musharax madaxweyne ku-xigeen. Maxamed Cabdi Bulaale, musharax madaxweyne ku-xigeen. 10kaas mudane ayaa si buuxda u buuxiyey shuruudihii musharaxnimo ee uu dhigaya dastuurka dowladda Waqooyi Bari, qodobka 70aad iyo habraaca doorashada ee uu ansixiyey golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari. Wabilaahi towfiiq.